Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa maanta anigii adiga in aan u qaadano noloshaada baastamiir oo aan ka shaandhayno waxaa kaa hortaagan guusha iyo horumarka aad u ooman tahay. Inta aan hawshaan haynana, waxaad u baahan tahay waa inaad isticmaashid batanka delete-ka ama haanta qashinka. Waynu ognahay oo waynu ka dharagsannahay doorka uu saaxiibku ku leeyahay nolosheenna. Saaxiibtinimadu waxa ay ka mid tahay waxa uu qofku ka shallayn doono maalinta qiyaamo haddii uu doorto saaxiib xun. Saaxiibtinimadu waa qayb ka mid ah nolosha, mana ahan wax la dheelsan karo. Laga yaabay muhiimadda ay saaxiibtinimadu leedahay waa waxa kaa dhigaya mid dareema ammaan iyo nabadgelyo, iyo in aadan dunida keli ku ahayn oo aad haysato saaxiib ama saaxiibad ku garab taagan, in uu jiro qof aad iskala mid tihiin riyada, himilada iyo waxyaalo kale oo badan. Si kasta oo ay kuu soo gaaraan dhacdooyin xanuun leh, in uu jiro qof ku garab taagan. Mararka qaarna waxay noqon karaan saaxiibada kuwa xun oo sabab u noqda burburkaada iyo in aad nolosha ka dhacdid, qoyskaada iyo dadkaagana kugu dira. Midaasina waxay ku dhacaysaa haddii aad saaxiib la tahay asxaab aad u xun oo aan cibaadada iyo camal kaleetaba ku wanaagsanayn. Aniga oo raba inaad ka badbaadid godkaas mugdiga ah oo ay horay ugu rideen dad adiga kaa horeeyey asxaabtoodii xumeed, iska ilaali oo ka fogay noloshaada saaxiibo noocan ah haddii aad la socotid, si aysan kaaga leexin jidka horumarka. Saaxiibtinimadu waa waxa qofku uu ka shallaayo maalinta qiyaamo haddii uu doorto saaxiib xun. Rasuulku sal ly slam waxa uu dhahay: qofku waxa uu ku diin yahay qofka uu saaxiibka leeyahay, ee ha iska fiiriyo qofkiin qofka uu la saaxiibayo. Inta aanan ka hadlin saaxiibka xun, aan ugu horreyn ka hadalno astaamaha uu leeyahay saaxiibka wanaagsan. Kow, waa mid ku xasuusiya Allah subxaanahu wa tacaala. Lambar 2, waa qof ku sifaysa runta iyo ammaanada, oo haddii aad wax ku khaldan tahay runta ayuu kuu sheegaa, isagoo aan ka cabsanayn in hadalka uu kuu sheegayo aad ku kala tagtaan. Saddex, waxa uu kaa ilaaliyaa xumaanta, waxa uuna kugu dhiirigeliyaa wanaagga. Waa mid ku garab istaaga xilliga abaarta iyo aarankaba, marka aad guulaysatid iyo marka aad guulaysanba wuu ku garab taagan yahay. Waxa uu kugula taliyaa horumarka, wanaagga iyo cibaadada. Waxa uu ku jiidaa dhinaca khayrka. Saaxiibka wanaagsan waa midka ku tusiya khayrka iyo wanaagga, kuguna dhiirigeliya samaynta acmaasha wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan kuguma dhiirigeliyo samaynta xumaanta iyo inaad ka leexatid tubta toosan, ee waxa uu kuu noqdaa sida jiheeyaha kugu toosinaya jihada kuu wanaagsan adduun iyo aakhiradaada. Wuu ku difaacaa marka aad maqan tahay oo wanaaggaada ayuu dadka la wadaagaa. Haddaba saaxiibo noocaana haddii aad noloshaada leedahay, waa inaad noloshaada ka saartaa. Number 1, saaxiibka beenaalaha ah. Saaxiibkan waa mid ku dadaala been sheegidda iyo suurad xumaynta xogaha iyo xaqiiqooyinka si uu danihiisa u fushto, mana ka labalabeeyo been abuurka iyo been kufaafidda dadka dhexdooda. Waana waxa ka dhigaya qofkaasi la macaamilkiisa mid ay halis tahay. Berina adiga ayuu kaa been abuuranaa, been iyo wax aad dhibsatana suuqa ayuu kuu gelinaa. Saaxiibka qiimahaada hoos u dhiga. Tilmaamaha lagu garto saaxiibka noocaan ah waa mid himilooyinkaaga iyo riyooyinkaada ayuu ku jeesjeesaa, fikradahaada iyo guulahaadana wuu dhayalsadaa, wuxuuna ku dareensiiyaa inaad isaga ka hoosaysid ama aad ka liidatid. Sababta ay tahay inaad uga fogaatid saaxiibka noocaan ah, sababtoo ah naftaada inaad ka shakisid ayuu kugu beeraa, awoodahaada iyo waxa aad qaban kartid in ay kuu muuqan waayaan ayuu ka shaqaynaa. Si tartiib tartiib ah ayuu kalsoonidaada u burburinaa, horumarka ayuu kaa hor istaagaa iyo inaad isaga ka wanaagsanaatid, weliba adiga oo aan dareensanayn taas. Saaxiibka afraad waa kan sida xun u fakera mar waliba. Tilmaamaha lagu garto saaxiibka noocaan ah waxaa ka mid ah si joogto ah ayuu uga cabtaa nolosha, cabashadiisa ayaa badan, wax kasta dhinacooda mugdiga ah ayuu ka fiiriyaa, caqabad ayuu kugu noqdaa, go'aamadaada ayuu daciifiyaa, wuxuu kaa mashquuliyaa gaarista iyo ka dhamaynta hadafyadaada. Sidoo kale waxa uu kaa leexiyaa ama kaa weeciyaa jidka horumarka iyo guusha. Waana qof kaa dhigaya shay kasta oo aad qaban lahayd inaad ka baqdid oo aadan qabanin. Sidoo kale waxa uu ku gaarsiiyaa qofka salbiga ah inaad ka labalabaysid hawsha aad qabanaysay. Waa qof mar waliba naftiisa ka hadla, jecel in isaga la hadal haayo, ammaantana aad ayuu u jecel yahay. Saaxiibka noocaan ah sidee uu saameyn karaa noloshaada? Waxa uu nuugayaa enerjigaada iyo tamartaada sida horarka dhiigyacabka ah oo kale. Wuxuu kaa dhigayaa qof salbi ah isaga oo kale, adiga oo aan weliba ku baraarugsanayn taas. Saaxiibka shanaad waa saaxiibka guulahada ka maseera oo xaasidka ah. Waa saaxiib isku darsaday laba calaamadood oo aad xun. Waa maseerka oo ah qofku inuu ka cabsado weynta qof isaga qaali ku ah ama wax muhiim u ah isaga, sababo la xiriirta inuu qof kale booska soo galay. Saaxiibkan markii uu arko inaad horumarkaada iyo guushaada ka shaqaynaysid oo aad la saaxiibtid saaxiibo kale oo isaga ka wanaagsan oo kaala qayb qaadanaya si aad guushaada u gaartid, wuu ka maseeraa, isaga oo kula raba inaad isku meel joogtaan aqoon ahaan, hanti ahaan iyo wax waliba, sidoo kale raba inaad keligii saaxiib la noqotid. Calaamadda labaad oo ah xaasidnimada waa inuu qofku rabo inuu jeclaado haysashada waxa dadka kale ay haystaan oo guul, hanti iyo qoys wanaagsan ah, cibaado iyo wixii la mid ah. Rabitaankaasna waxaa usii dheer inuu rabo inuu qofku uu xaasidka ku yahay uu waayo nimcada uu haysto, nimcadana qofkaas laga soo wareejiyo. Calaamadaha lagu garto saaxiibka noocaan ah waxaa ka mid ah.
Guulahaada kuma farxo, guulaha aad gaartay agtiisa way ka yar yihiin, ama waxa uu ku dhahaa: "Waxaas miyaa guul ah? Qof waliba waa wax uu gaari karo," ama "Nasiibka ayaa ku saaciiday." Mar waliba waa isla kaa barbar dhigaa. Waxa uu fiiriyaa waxa aad haysatid iyo waxa isaga ka maqan. Tusaale, inuu ku dhaho: "Adigu caata ayaa tahay, laakiin anigu in aan iscaateeyo ama gym-ka aan galo waxa ii diidaya shaqada aan hayo." Isku darka iyo ammaanta iyo dhaliisha. Wuxuu isku kaa daraa ammaan iyo dhaliil. Tusaale, way fiican tahay inaad shaqo hesho, inkastoo aadan haysan shahaado ku saabsan shaqada aad heshay ama aadan u qalmin. Tusaale, adiga oo safar galay ama ka qayb galay shirweyne ganacsi aad u weyn, kadibna sawiradaada aad soo gelisay baraha bulshada, qof aad saaxiib u malaynaysay oo ku dhaho: "Alxamdulilah haddii aanan waqtigeyga iyo hantideyda ku lumin safar iyo waxyaalo noocaan ah," taas oo muujinaysa xaasidnimo uu kaa xasdayo waxa aad haysid, laga yaabo inuusan haysan lacagtii uu ku safri lahaa. Sidoo kale waxa uu iska dhigayaa qof kaa wanaagsan kaana caqli badan. Ibnu Jawzi, Allah u naxariistee, mar uu ka hadlayay aafada ay leedahay xaasidnimadu, waxa uu dhahay: "Acdamu alqaladi athiqa binnafsi wa istirsaalu ila isdiqaa'i, wa ina ashadda alacdaa'i wa aktharuhum adaa asadiiqu almutaqallibi caduwan." Qaladka ugu weyn waa inaad ku kalsoonaatid dadka oo aad fariimo la wadaagtid saaxiibada, ama sirahaada oo dhan farta ka saartid, ama aad u noqotid sida buug furan oo qof waliba uu akhrisan karo waxa ku qoran. Cadowyada ugu daran uguna dhibka badan waa saaxiibka isku beddela cadowga. Soomaaliduna waxa ay dhahdaa: "Ciirtaada dhame ayaa ceebtaada yaqaan," oo laga wado qofka aad isla soo ceeshteen, saaxiibka ku ah oo aad wax waliba isla wadaagteen oo sir ah ayaa ceebtaada iyo sirtaada og. Waana wax badanaa social media ka socda, oo laba qof oo saaxiibo ah haddii ay isdagaalaan, qofba qofka kale ceebtiisa iyo sirtiisa ayuu soo qufaa. Haddaba sidee saaxiibka noocaan ah ula dhaqmi kartaa? Wax kasta oo wanaagsan noloshaada ku saabsan hala wadaagin. Ka qarso guulahaada iyo horumarkaada. U sheeg sida aad u aragtid adigoo aan la dagaalayn oo aanan dhehaynin "Noloshayda ayaa ka xun tahay, xaasid ayaad ugu tahay, waad iga maseersan tahay" iyo wixii la mid ah. Kaliya ku dheh: "Waxaan dareemayaa mararka qaar inay jiraan wax ku dhibaya. Ii sheeg, ma khalad aan kaa galay ayaa jira? Ma wax ku dhibaya oo aad rabtid inaan kaa joojiyo ayaa jira? Sidee wax u jiraan? Bal ila wadaag." Saaxiibtinimada qofka idinka dhexaysa fiiri oo qiimey. Haddii saaxiibtinimada idinka dhexaysa ay tahay mid muujinaysa cadowtinimo, xaasidnimo, maseer iyo inuu saaxiibkaa ku liidayo, kalsoonidaadana uu hoos u dhigayo, il gooni ah ku fiiri saaxiibtinimadaas oo ka fakar haddii aad saaxiibkaas noloshaada ka saaraysid iyo haddii uu kusii jiraayaba. Waa hawl adiga ku taal. Saaxiibka lixaad waa saaxiibka kugu danaysanaya. Waa saaxiib kugu danaysanaya oo saaxiibtinimadiina u wanaajinaya si uu kugu gaaro hadafyadiisa gaarka ah, oo ka faa'iidaysanaya meelaha aad ka jilcan tahay iyo waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Shaqada aad u qabatana uusan wax kugu siinayn, ama xaaladaha nololeed ee ku haysta aan dan ka lahayn. Marka uu kugu dan gaarana aad weynaysid. Kugula dhaqmaya maamahdii Soomaaliyeed ee ahayd: "Dameer duqoobay laamiga ayaa baabuur ku jiraa," oo laga wado dameerka inta uu shaqaynayo xooggana uu leeyahay, qofkii iska lahaa ayaa xanaaneeya oo ku shaqaysta. Marka uu duqoobana mid kale ayuu soo iibsadaa si uu ugu shaqaysto. Ugu dambeyntiina daryeel xumo ayuu laamiga ugu dhintaa. Calaamadaha saaxiibkan waxaa ka mid ah: keliya waxa uu ku caawiyaa marka aad danihiisa u qabanaysid, xilliyada uu dhibka ku haystana arki maysid. Dan kaama lahan, muhiimna uma ahan xaaladahaada nololeed iyo dhibka ku haysta. Keliya waxaa isaga u daran sidii aad danihiisa ugu adeegi lahayd. Ballamo been ah ayuu kaa qaadaa si aad danihiisa ugu fulisid. Oofinta ayaa ku yar. Xiriirkiina waxaa u dambaysaa maalintii uu danihiisa kugu gaaro. Sidee ayaad ula dhaqmaysaa saaxiibka noocaan ah? Waxba ha ka filanin. Xilliyada xaaladaha adag ku haystaan ha isku halaynin inuu wax kuu qabto. Ha la wadaagin meelaha aad ka jilicsan tahay si uusan kugu adeegsan. Noloshaada si tartiib tartiib ah uga saar haddii aad ku aragtid calaamadaha danaysiga. Saaxiibo kale oo ka wanaagsan isaga raadso oo la saaxiib si aad si wadajir ah horumar u wada samaysaan. Saaxiibka toddobaad waa saaxiibka dib kuu dhigaya oo aan horumarkaada kala shaqaynayn. Waa saaxiibka caajiska iyo guuldarrada kugu wacan. Waxa uu kugu yeeraa caadooyin xunxun samayntooda. Waxa uu kaa fogeeyaa qiyamkaada iyo mabaadi'daada. Intaas oo la isku darayna waxa ay ku horseedayaan waqtigaaga oo kaa luma, akhlaaqdaada iyo nafsadaada oo isbeddel xoog leh ku yimaado, noloshaada oo aan wax jiha ah yeelanin. Saaxiibka sideedaad waa saaxiibka aan xuduudahaada ixtiraamin. Go'aanadaada ayuu faraha la soo galaa. Ma ixtiraamo waqtigaaga iyo waxyaabaha khaaska ku ah. Dareenkaada ayuu hoos u dhigaa.